Maanta ayaa waxa ayaan darre ku ah xukuumadda talada haysaa in dad shacaba oo taageersan oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland taageersan oo mabda' wanaagsan ku hadlaysa in la caburiyo, askar loo soo kaxaysto, la yidhaha kaale intay ma shiri kartaan. Taasi waxay nagu kalifaysaa hadday sidaa kusii socoto xukuumaddu, waxaan iminka aanu ka wadno wax ka weyn inay dhici doonaan. Cidna lama caburiyo, cidna lama caburiyo. Xukuumaddii tan ka horraysay afkaa wixii doonaba waa laga odhan jiray, war wanaag baan wadnaa, maxaa wanaagga eega intay loo saaraya laxanka.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba ninka maanta ka hor yimaada shirkaa Habar Awal, waxaan leeyahay ma aha nin Subeer Awala, waa barax.
Dowladdu iyadaa soo dhawaysan karta Habar Awal. Haddii ay iska fogeyso amase ay ka day weydo qunjiraafkii hawlaha la wado ee kolba loo soo dirayo qolooyinka Ciise Muse la sheegaya madaxda laga dhigtay, waxaan leenahay ma yeelino mana qaadanayso Habar Awal. Waxa aanay qaadan karinoo xun ma yeelayso. Dowladdu hadday intaa faraha kala bixi weydana, dee waxaan ku leeyahay iyadaa cirka roobka og.
Dowladdii shalayto aanu xaafadaha u gelaynay, aanu u ururinaynay islaamaha iyo hablaha iyo ciyaalka aanu u ururinaynay, ciyaalkayga uga codaysay, ayaa maanta Habarawalnimaha ka hadlina oo ha hadlina. Wax alaale wax noo yaallaa maanta markaanu halkaa marayno ma jirto. Habeeniya maalin ba ori soconayni, markaasaa maanta la yidhi ha hadlino, reernimadaada ha ka hadlina.
Bashan maanta waxaa la isugu yimi oo Habar Awal ay isugu timi degmada Sheekh inay ku taageerto kulankii ay kulmeen beesha Habar Awal, shirkii ay qodobadu ka soo baxeen, 8dii qodob ka soo baxay shirkii lagu qabtay Hodheel Mansoor ee Hargeysa. Waxaanu taageero buuxdo ku raacsannahay qodobadii ay soo saareen guddida Habar Awal, 8dii qodob ay soo saareen Habar Awal ayaanu taageero buuxda ku raacsannahay. Waxaanaanu leenahay Habar Awal ma aha wax fudud oo si yaroo fudud loo kala dhantaali karo. Ciise Muuse waxa lagu sheegaya, Ciise Muuse waxba kama aha Habar Awal, Habar Awal buu ka mid yahay. Waa rukunka koowaad ee Habar Awal taageerada siinaya. Ciise Muuse marka la leeyahay gaar baa loo dowladdu u raacsan tahay ama dowladda gaar wuxuu wadaa, waxba nooma hayso annaga dowladdu, waxba nooma hayso. Habar Awal waxaanay u haynin annana nooma hayso. Waxaan leeyahay faragelin badan baa lagu hayaa Habar Awal, cadaadis baa lagu hayaa, waxaanay suuragal ahayn oo aanay yeeli karin ba aanay qaadan karin baa lagu hayaa. Waxaan leeyahay waxaanay dowladdu ha ka joojiso. Dowladdu iyadaa soo dhawaysan karta Habar Awal. Haddii ay iska fogeyso amase ay ka day weydo qunjiraafkii hawlaha la wado ee kolba loo soo dirayo qolooyinka Ciise Muse la sheegaya madaxda laga dhigtay, waxaan leenahay ma yeelino mana qaadanayso Habar Awal. Waxa aanay qaadan karinoo xun ma yeelayso. Dowladdu hadday intaa faraha kala bixi weydana, dee waxaan ku leeyahay iyadaa cirka roobka og, iyadaa cirka roobka og. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaga hadlayaa jaaniska ka faa'iidaysanaya xukuumaddan maanta joogtaa beesha Subeer Awal waxa u qorshaysan inay taayirka mariso ayaa qorshaha ugu jirta. Sidaa darteed haddaynu nahay beesha Subeer Awal, dhammaan waxaan ka codsanayaa shirkaa lagu iclaamiyey ee Subeer Awal in la taageero meelay joogaanba. Derbi baa la kala dhex dhigay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Derbigaa maanta waynu jebinayna la kala dhex dhigay. Habar Jeclaa shiraysay, Garxajis baa shiraayey. Habar Awal markay tidhaaho shir baanu leenahay, waxaan lagu dhimbiishan lagu dhex tuurayo dowladda waa noocma. Habar Awal horta ha isweydiiso, Habar Awal ha isweydiiso. Dhammaan Subeer, beesha Subeer Awal, qurbajoog iyo qolqoljoogba ninka maanta ka hor yimaada shirkaa Habar Awal, waxaan leeyahay ma aha nin Subeer Awal ah, waa barax. Asalkiisa hala baaro.
Dowladdii shalayto aanu xaafadaha u gelaynay, aanu u ururinaynay islaamaha iyo hablaha iyo ciyaalka aanu ururinaynay, ciyaalkayga uga codaysay, ayaa maanta habarawalnimaha ka hadlina oo ha hadlina. Wax alaale wax noo yaallaa maanta markaanu halkaa marayno ma jirto. Habeeniya maalin ba ori soconayni, markaasaa maanta la yidhi ha hadlino, reernimadaada ha ka hadlina. Waanu ka hadlaynaa caawa, waanu ka hadlaynaa beritaanu ka hadlaynaa, oo saa dambaanu ka hadlaynaa, oo waxaanu taageersannahay suldaanka guud ee Habarawal baanu taageersannahay, oo waxaanu taageersannahay Suldaan Sabaysaanu taageersannahay, oo Suldaan Qabiilaanu taageersannahay, oo 24 saacadood waanu hadlaynaa caawa, waanu hadlaynaa, oo beritaanu hadlaynaa, oo saa dambaanu hadlaynaa, oo maalin walbaanu hadlaynaa. Ma reernimada iyadii maanta lee hadlina? Annaga wax halaale waxay nagu samaynaysaa nagu samayso, waanu hadlaynaa caawa, waanu hadlaynaa aroortaanu hadlaynaa, beritaanu hadlaynaa.
Cuqaal iyo salaadiinba. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa taageero. Taageeradaas haddii aanu nahay degmada Sheekh, haddii aanu nahay odayaasha Subeer Awale degmada Sheekh, waxaan leeyahay waxaanu taageersanay shirka ka soo baxay guriga Subeer Awal. Waxaan taageersannahay, waanu dhammaantiyo taageersannahay Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabayso. Wixii ay gooyaanna way noo go-anyiin haddii aanu nahay beesha Subeer Awal.
Waxaanu taageersannahay shirkaa ka soo baxay salaadiinta Subeer Awal ee Hargeysa, sideediisa qodob waanu taageersannahay. Salaadiintana waanu taageersannahay. Cuqaasha iyo salaadiintuna waxay u samaysan yihiin inay beesha u hadlaan, dee ayaa loo sameeyeyba. Suldaanka dee meel kale ka hadlayaa, dee isagaa meel kale maray, soo ma garanaysaan? Salaadiintayana waanu taageersanay, beesha iyo magaceedana waanu taageersanay. Hebel joojiyana ku joojin mayna, mar walba waanu hadlaynaa. War mar walba shirkan oo kale inoo soo qabto, soo ma fahmaysaan? Ragga dee reerka ka baydhana waxaanu leenahay awr dawri ah waraabaa ku cuni reer dabadood, meel baa lagugu cuni dee ninka dee reerkiisa ka baydha ee meel kale mara. Annagu nin caayana u jawaabi mayno, dowladna wax odhan mayno, reernimada iyadun baanu ku hadlaynaa. Annaguna waxaanu u samaysanayba inaanu reeraha cumaamada waxaanu ugu sameynaa inaanu reerka difaacno. Dee ninkana idhaa reerka hoo hadlin wuu naga gardanayay, dee wuu khaldan yahay dee ninka idhaa, ama dowlad ha ahaado ama shicib ha ahaade.
Beesha Subeer Awal taageeradiisa cuqaasha waxaanu u samaysanay inay reeraha hoggaanka u qabtaan oo ururiyaan hadalkooda, dhegaystaan xadhiggooda, halka ay noogu taliyaan ee quruxda badan laananu ku ayidaynaa. Marka ay caynkaa tahay, dowlad mucaarid kuma nihin, reerana mucaarid kuma nihin. Xaqna waxaanu u leenahay inaanu taladayada gacanta ku qaban, aanu ka tashanno, suldaankaygana aanu ku daba soconno, salaadiintayadana aanu ku daba soconno. Waxaanu u doorannay inay reerka mabdi'iisa iyo arrimihiisa ku hoggaanshaan, umaanaan dooran inay marba dac u baydhaan. Marka ay caynkaa tahay, waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Qabile iyo ciidankiisa uu la socdo salaadiinta Subeer Awal. Marka saddexaad, waxaan taageerayaa oo aanu taageeraynaa dhammaantayo haddaanu nahay beesha Subeer Awal magaca iyagaasu inuu korna noqdo, weligiina jiri doono, iminkana jiro. Intaa hadalka kolley hadal iyo hilbaba kala qalina hanbay leeyihiin oo waa hambaynayaa. Intaa waxaan kaga baxayaa suldaanka yar waxaan kula dardaarmayaa, marka uu qofku cusub yahay, laba suldaan iminka hadday tartamaan marba miduunbaa la gartaa arrimihiisa. Markaa kartidiisa ayuu ku soo baxay, kuwa kalena aanu leenahay ku liibaana. Waxaanu leenahay magacaa ha jiro oo magaciin ha jiro oo magacyo ha jiro.
Hadlaya afka dhalinyarada degmada Shiikh, waxaanu taageersannahay shirkii ka soo baxay shirkii Subeer Awal ee Hotel Mansoor. Sideedii qodob baanu soo dhaweynaynaa. Annagu Ciise iyo Sacad u kala qaadi mayna, annagu Suweeriyaddaanu taaganna.
Haddaan Ciise Musanay Subeeriyaddaan taagannahay, Subeer Awal baana nagu biyo galo.
Halkan waxaa fadhiya reer Sheekh oo Sacad iyo Ciiseba leh. Subeer Awal baa fadhiya halkan. Subeer Awal haddaanu nahay, horta maanta madashanaanu ku dhannay haddaanu nahay Subeer Awalkii reer Sheekh. Marka koowaad, jiritaanka Somaliland waa muqadas oonu taageersannahay, dadka iyana loo bahalagelin. Marka labaad, xukuumadda talada dalka haysaa waanu taageersanay, waanaanu la shaqaynaynaa. Dee eedhiin mayna, waanu soo baxaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan degmadan oo iyo xumaan aan oola in la geliyaa waa xaaraan. In maanta ayaa waxa ayaan darre ku ah xukuumadda talada haysaa in dad shacaba oo taageersan oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland taageersan oo mabda' wanaagsan ku hadlaysa in la caburiyo, askar loo soo kaxaysto, la yidhaha kaale intay ma shiri kartaan. Taasi waxay nagu kalifaysaa hadday sidaa kusii socoto xukuumaddu, waxaan iminka aanu ka wadno wax ka weynin inay dhici doonaan. Cidna lama caburiyo, cidna lama caburiyo. Xukuumaddii tan ka horraysay afkaa wixii doonaba waa laga odhan jiray. War wanaag baanu wadnaa, maxaa wanaagga yaga intay loo saaraya laxanka? Wanaagga yaga maxaa laxanka loo saaraya? Maxaa kolba intuu inay yaraa kan isu soo taagoonaya ma shiri kartaan? Waanu shiri karaynaa, waanu shirnay, waanu shiraynaa maanta, dubna waanu u shiraynaa. Xumaanna ku shiri maynaa, wanaag baanu ku shiraynaa, wanaag iyo wax waddanka dan u ah baanu ku shiraynaa. Intaa kabacdi, intayada halkaa fadhida iyo toban laabkeedoo maanta shiikh ku nool oo haween leh oo intee rag leh oo odayaal leh oo oday dhaqameed leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahaniba, waxaanu taageersannahay shirkii Subeer Awale ka qabsoomay Mansoor Hotel inti Hargeysa. Qodobadii ka soo baxayna way ka fulayaan degmada Sheekh, waana sharci, cid ka hor imanaysaana ma jirto. Intaa haddaanu ku dambaabnay oon xagga Ilaahay ugu dambaabnay, dee Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Xagga bini aadankana, Hargeyso caasimadiya ayaa Mansoor Hotel oo 2 milyan oo qof qaadaa intay ay fadhiisteene, maxaa loo qabqaban waaye, looga hor iman waaye? 50-ka iyaga halkan fadhiyaa maxaa laxan kugu saaran yahay? Waxa weeye, mar walba waxaanu taageeraynaa, walba waxaanu taageeraynaa, mar walba waxaanu taageersannahay, mar walba waxaanu berber taagannahay shirkii ka soo baxay Hargeysa.
Horta hadalka wuu iska dhan yahay, hadalku wuu iska soo urursan yahay. Shirkani wuxuu taageersan yahay sideeddii qodob ee ka soo baxay shirweynihii guddiga sulaadiinta Subeer Awal ee ay ku qabsadeen gurigii Subeer Awal ayuu taageersan yahay. Dhammaan Subeer Awalla saasay wada taageersan yihiin, inta iyada halka joogta iyo inta dabadda joogta iyo inta meel kale joogtaan, dhammaan Subeer Awal arkaasa la isku daraacsan yahay. Annagu ma nihin qaran dumis, qarankaanu taageersannahay, edhimeega waa soo baxaynaa, laakiinse wax nagu lida ma qaadanayno, ma caburin ma qaadanayno. Ninka maanta wax caburinaya, horaa lagu yidhi muslim kuma cabiidso oo wallan madaxa kaa goyn. Ragga si aydhida looga yeedhayo, kuwa la caburinayo, waxaan leeyahay adeer ka daaya, way kasii dari doontaa, way kasii dari doontaa, ka daaya. Haddaa ka dayn weydaan, dee waxa ka heshaan baa leedihin, waxa ka heshaan ayaa leedihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan dhammaantay waxaanu ka taageersannahay waa shirkii Subeer Awal ka qabsoomay Hotel Mansoor Hargeysa. Maanta dee ma kala lihin Aadan iyo Maxamed iyo wax kala toona, waxaanu nahay Subeer Awal. Sideeddaa qodobna waanu taageersannahay, sulaadiintana waa taageersan.